Waxaad arkaysaa Gar Adag baa ka population badan. So marka waxaasaa lagu sameeyaa, waxaa lagu leeyahay 70,000 only waxaa ku nool magaalada Badhan ku nool baa lagu leeyahay. Gar Adagna saddex jeer bay kusoo laba jibaarmataa. Marka dee meesha Weliga ma tegin.
Garaad weli ma tagtay?
May, inaadeer u kaada, hal waxba
Anaa tegey.
Wallahi.
Hal wax baan ku darsanayaa, inaadeer, taa ciribtirka bay ka mid tahay.
Laba qof habeenkii ma seexdaan 200.
Waa waxyaalaha meesha ka socda weeye.
Ciribtirka, inaadeer, laba nooc weeye. Midna waa military, midna waxa weeye adigoo deegaanka joogay in minority lagu qoro. Minority sidee baa lagugu qorayaa? Markay samaysanayaan waxa doorashada la yiraahda iyo censuska iyo dadka, inaadeer, Somalilander ma aha, isma soo qorayaan, kamana qayb qaadanayaan. Intii yarayd iyo markaasi qorteen baa kasoo baxaya databasekeeda. Databasekaasi waa wixii international communityga lacagtii kaga soo qaataan. Waxay tusayaan waxaani oo ah beelaha meelahani magaalooyinka iyaga degan yihiin ama deegaamada ay degan yihiin intaasi baa ka qoran bay kuleeyihiin. Sool iyo Sanaagna dadkani kale meeshay degan yihiin waa inta percentage yar inta la qoro. Marka automatically waxay xataa influence garaynayaan waxa weeye mentalityga dadka ajnabiga ama international communityga oo ay ka dhaadhicinayaan ama isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan dad baa deegaankani majority ku ah, dadna waa minority. Waxaana caddaynaya markaas waxa weeye censuska ama waxay qorteen ama database-kooda informationka ugu jira. Ciribtirka bay inaadan ka mid tahay, saan kugu sheegaba.
Haa meesha Wallahi I wasn't cover aniga waa kuran figure out siday ku dhacday, laakiin waan arkay waxaan meesha ka socda.
Ciribtirkaasi Arrinta kalena waxa weeye doorashada
2023 aniga igu horeysa, inkastoona Soomaaliya dee waa hore iskaga imaadan oo yar ka imaaday. Wallahi Gar Adag ban waxaan maqlay, Gar Adag waa district weeye oo maxaan ku dhahay Sanaa ku taala waa guban.
Weligeed ma ahayn, inaadan.
Maba ahaba, waa
Ceelaf Weynba waxaa ka dhiga Cadde Muuse xilliguu ahaa waxay ahayd guddoomiyaha Sanaag. Waxaa dhacday inaadan weligeed balaas qoray Badhan baa ahayd iyo Ceerigaabo, Ceel Afweyn baa lagu soo daray. Haddana waad garanaysaa hal deegaani si gaar u leeyihiin waa Ceel Afweyn. Ceerigaabo waa la wada degaa degmadaasi Ceerigaabo. Marka Ceerigaabo lagu leeyahay, inaadan, magaalada ma aho 1993ga dagaalkii dhacay camal afar qaybood loo kala qaybiyey. Ceerigaabo waa degmo, inaadeer, intaasi tuulooyin baa hoos yimaada, bar iyo bar baa loo kala degan yahay. Badhan iyo Laasqorayna dad baa degan, waad garanaysaa. Bilcaks degmadii ku xigtay oo dowladii kacaankii doonaysa degma inay ka dhigto oo burburtay iyadoonan iclaaminin waa meesha Dhahaar la leeyahay. Marka inaadeer taariikhdaasi laftarkeeda bay doonayaan inay ku dheelaan. Sheekada loo keensaday weye waxay ahayd Sanaag iyo Sanaag Bari. Sanaag Bari waxaa laga dhigayaa Badhan iyo Laasqoray sababtoo ah deegaan soocan weeye, dad gaar ah baa degan. Sanaagna waxay ka dhigayaan Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, iyagoo doonayaan Ceerigaabo majoritygeeda ama gebigeedba inay iyaga ku sheegtaan ay yidhaahdaan Isaaq baa degan. Mentalityga xataa waxa lagu isticmaalayo doorashada lagu galayo iyo terminologyga isticmaalayaan laftirkeeda baa inaadan ciribtir ah, iska daaya wax kale. Intaasi haddana waxaa kasii daran waxa weeye dadka doorashada markaysan ka qayb qaadanin oo nidaamka isxambaar lagu keeni jiray, nidaamkani markaa bedela nidaamka isxambaarka waa maxay? Xildhibaanada inaysa soo magacaabaan iyo deegaamo ay tagaan oo laga soo doorto soo ma aha? Anigu waxaan la yaabaa Dhulbahanto badan oo ninkan xunka Habar Yunis oo Axmed Khaliif la leeyahay sacabka u tuma. Axmed Khaliif xagee buu ka soo baxay? Xudun buu, inaadan, ka soo baxay. Xudun, inaadan, ma Habar Yunis baa degan? Hal meel bay ka degaan oo bohol oo tuulo yar oo, inaadan, suuligayga hadda gurigayga ku yaala baa ka weyn ninkaasi. Laakiin waxa la doonaya marka meeshaasi laga soo saaraya degmada Xudun, waxaa la doonayaa in la yidhahda Habar Yunisna way degan yihiin oo Isaaq baa degan, oo degmadaasi waa haaf iyo haaf, waa la kala degan yahay. Qaybna Dhulbahanta baa degan, qaybna Isaaq baa degan. Ciribtarka bay ka mid tahay, inaadeer. Waxaanan waxa
Xudun ma aha, laakiin de waa Og meeshu ka soo baxay.
Inaadeer, may, waa Xudun. Waxaa soo xasuustaa markuu qalqaylinayay nin oo markaas waxaa soo hadlay.
Doorasho kamaba dhicinba gudaheeda.
Ina adeer, iyagoona ku dhicin baa laga soo saaray. Waxaa soo xasuustaa mid Habar Awal oo markaas ku caytamaya oo isaga u maagayay oo dhahay: "War heedha, dad oo aanan matalaynin deegaamadii kasoo baxeen haddii jiraan, ninkaasi baa ka mid ah," oo Xudun baa laga soo saaray. Afcad buu ugu sheegay. Markii inaadeer taa ciribtirka bay ka mid tahay. Hadda haddiiba awood lahaayeen, Laascaanood sanaadiiqda la dhigo wiilal Isaaq bay kasoo saari lahaayeen. Marka maxaa la keenayaa? Waxaa la leeyahay tartiib tartiib, iyagoonan deegaanka u joogin ka shacab ahaan oo ciidan ahaan u jooga oo maamulkaasi Somaliland ciidankiisa dad baa laga soo saarayaa. Waxaa markaa la oranayaa dadki way wada degan yihiin. Maxaa ku xigayso? Rag oo reer miy ah oo deegaanka intay qori soo qaataan oo meesha ku dirirayaan. Markaas waxaa la leeyahay labadii reer oo meesha wada dega baa ku diriray, Kalshaale camal sidii ku damceen. Laba reer oo deegaanka degan baa isdiriray baa lagu leeyahay. Ciidamadii Somaliland baa lasoo dhex dhigayaa. Ciidamadii Somaliland marka lasoo dhex dhigo, maxaa dhacayso? Qaybtaasi qaybtaasi kala degan yihiin, annagaa kala ilaalinayna baa la oranayaa. Haddana ceel kaleeto wixii kasii qodanayaa meel kasii shisheeyso oo beri kasii xigta. Tartiib tartiib bay deegaankaaga ku degeen, cidnana kama saari karto beri. Waana waxay damacsanaayeen, waa waxay maantadan matalaad ugu qaadanayaan. Ciribtirkana saan kugu sheegay, in adeer waa military. Kuwii awoodinna inay military ahaan kusoo saaraan, in adeer magaca sheegasho iyo census iyo information iyo database oo qaldan oo la gurabi inaad kaga soo saarayeen ama ku sheeganayeen.
Sanaag xitaa waxaa loo bedelay gobolka Baran baa loo bedelay. Dinki Sanaag inay haddana ayaamahan waxay badhaan Sanaag Bari, waa dhexdaas waxaaba la dhihi jiray gobolka Baran, sidii Sanaag waxaan ku dhahay looga saaro dadkaas oo magaalada yar looga dhiso.
Inaadeer dadkeena sidii u hurdaane waxay dadkaani damacsan yihiin isma laha wallaahi.
Weli meydkoodii baa lasoo guraya qoryooyinkii maanta waa laga helay maantana waata koraan idiin soo saaray.
Oo ku dagaalkii Gooja Cadameedkii waa weli la soo gurayaa miyaa?
Haa.
Maqrey hadda idinkii idiin socotaayo sheeko waxay bilaabeen ayaamahani Dhulbahanta waa dad waalan, laakiin dadka xadaarada ahoo Warsangeliga baa la fahmi karaayo, wax lala samaysan karaa, xadaarad weeye xadaarad.
Laa ilaaha wayaa kuwan.
Because wada horgal aamusan baan nahay, moogtahay? Hoostaasaan horgal ka nahay, dushana waxaan leenahay horgal ma nihin, moogtahay? Marka wallahi bilahaya aniga xitaa wallahi I was so shocked because waxaan u malaynayay like and like xero Warsangeli markii ciidamadaas lala wareegay inaan maxaan ku dhahay Somaliland saameyn badan saasba ku lahayn, laakiin saameyn bay ku leedahay waxbarashada, manhajka. Dee Laas Qoraya maanta meesha ugu dambeysay waxay kuleeyihin golo deegaan baan ku leenahay. Marka sheekada dhan haddeer waa waxaan ku dhahay haddeer inaan magaaladeydii aan ka imaaday inaan baaritaan ku sameeyo Somaliland, waxaan ku dhahay saameynta ay ku leedahay iyo inta waxaan ku dhahay dad u jooga iyo war waxaan ku dhahay meesha dhan waaba la haystaaba.
Inaadeer gole deegaanka ma kama shaqeeyaan, laakiin way soo magacaabaan.
Laas Qoray maanta ninkii hadlaayay wallahi wuxuu dhahay waxaan dhahay golihii deegaanka damaay ninkii maalintii dhowta Milxan ka hadlaayayna waza maayirka Laas Qoray buu ahaayo Somaliland u shaqeeya.
Beri waxaan soo xasuustaa Cabdiweligaas. Dee haa inaadeer Dee Puntland ba inaadeer Sool markiisan joogin waad garanaysaa, Sool Somaliland majoritygeeda markii haysatay gole deegaan iyo Puntlander ah waa loo sameyn jiray, laakiin deegaanka realityga waxay ahayd inaysan wax ka qaban jirin oo shaqo aysan ku lahayn bay tegi karin.
Meesha waxaan ku dhahay
Marka gole deegaan noocaasa camal wuu joogi karaa, laakiin xilli waxaa jirtaan soo xasuustaa Cabdiweligaas markuu Maaqir uu soo booqanayay Baran, waad garanaysaa, wallaahi meeshuu fadhiisanayay sidaa waxa ugu soo horjeeday saldhig oo markaas Somaliland leedahay, asagana saldhig kusoo horjeeday buu fadhiyey. Kuwaana Warsangeli baa ku jiray, kuwaana Warsangeli baa ku jiray. Inaadan waxa
Announcement baan sameynayaa. Ilhaam waxay soo dhigtay GoFundMe oo Milxa ah oo halkaas hore idiin soo saaray. Qofkii doonaya inuu wax ku tuuro la socda GoFundMe-ga.
Inaadan waa arrin wanaagsan, haddaba soo eegaya.
Waxaa organize garaynaya nin Axmed la yihahdo, Axmed ugu qoran tahay. Axmed is organizing for today we had marka Axmed organizing England, waa Ingiriiska. Marka waxaa ku qoran "Urgent help needed for Milxo in Sanaag region." Marka laga qayb qaato, dadkana retweet gareeya, GoFundMe-ga ha laga qayb qaato wixii qof waliba awoodo.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Aniga waxaa usoo qabsada hadal ee dhahda think tank, think tankgey strategiga anagaa isticmaalnaa haddaanay ogaadeen Kenya dhul aanan lahayn, naga aamus, dhul aanan lahayn baan degnaa, reemiyi ahaan baan baydawey u degnaa. Geela iyo lo'da se ugu socoto, markii dambe tuulaa ka hagaajisanaa, markii dambena golahan ka samaysanaa. By the way, hadda Gaarisa maxaan u jirnaa 200 oo kilomitr dhinaca Laamwi Mtendedeyna waa tegnay oo beero badan baan ka gadanay, ma fahamta? Dhul ballaarsiga markaa systemka barta hartiyo annaga dad baan ku sameynay reero iska masaakiin oo mukaamba la dhihi garyaamo la dhaha ku sameynaa. By the way, it's working for us. Tuulooyin baan ka hagaajisanay. Hadda maxaa arki qof ku jira mayor baa arki 300 oo kilomitr Gaaris u jira, ma fahantay? Marka barnaamijkaa barta, intaasaa idin dhihi lahaa.
Oo inaadan asmahaanay ma Soomaaliya baa inaga joognaa, Mukaambe iyo baa joogaani dadkaasi masaakiinta Soomaali faraha indhaha kaa gelinaya baa joogo tuugo ahoo kula fahmaya waxay aadan siri karin.
Hadda anaga marka hore dagaal kuma galnaa, maxaa la dhihi jiray, think tank anaga system baan ku galnaa. Waa tegaynaa, geelaa tegi, lo'da iyo arigiyaa la geyni, awaar waayaa la dhihi. Marka dambe qof baa beer gadani, qof baa dukaan furani, saa u socono. Wallahi hadda last droughtka hadda ugu dambeeyey abtigay baa muxuu ku dilay 170 kilomitr meel Gaarisu u jirtuu nin ku dilay oo lacagtii loo guray. Hataa mukaambadu wayna bartay, waxay dhihi magta bixiya, ma fahanta? Lacagtii way barteen. Marka laakiin dhul ballaarsi waayay hadda waan ku fiicannahay oo markii maarata roobka daa dhinacayna imaanayna, markii abaarta jirtan ayaga xoola ma qabaan, ma ogtahay? Cooska waa iska jiraa, ma fahantay? Marka by the way, it's working for us. Hadda meelo badan baa mayor ku qabnaa, council baan ku jirnaa, hataa wardaydii iyo waa dhex galnaa dhinacaas oo dhan, dhinaca Tana River District iyo dhinacan Eastern Province baa la dhahaa. Dhul ballaarsi anaga waa sameynaa. By the way, waa wala isku sheekeeyaa.
Ma Tenerife baa ugu tagteen?
War 200 oo kilomitr, 300 oo kilomitr baa Gaarisa ka fognahay.
Ma fahantay? War waa anaka sheekadaas waa keena, waa la isku sheegaa.
Dee waa countiga Tana River weeye.
Tana River waa dhaafnayo, Laamu baa hadda joognaa iyo Malindi oo beero badan ka gadana, ma fahantay? Marka dhulbalaarsi baa la dhahaa, dhow dambana xildhibaan baa noqonaynaa in 10 years to 5 years time, ma fahantay? Tingtagay hawshaa barta. Qofka hadduu kula dego reemiyahaan buu kula dego, marka dambana dhulka waa la wareegi.
Karinay, soo dhawow.
Ha, I to add, in the Somalia federal system hataa Sanaag, I think waxaa kasoo gala sagaal miya mise sideed maaragtay federal members, ma senator ba ma house rep ba, I don't know. Laakiin I think seven of them waxaa weeyaan Idoor, hal xabana waa Warsangeli. Dhulbahanta Sanaag, even though qabiilkiisa ugu ballaaran uu Sanaag jiro. And so this is waa run, waa systemic. And what people don't understand is Sanaag tuulada keliya oo Idoor gooni u ah, Ceerigaaba waa magaalo la wada degan yahay, hartida uga badan. So tuulada keliya gooni u ah Idoor oo ugu weyn waxaa weeyaan Ceel Afweyn. Ayada dhanna waa arki kartaa hadda Google Maps hadaa aadid, korka waa ka xisaabin kartaa inta guriga ku taala. So Sanaag dhinaca ay Idoor ka degan yihiin 90% waa wada dhagax lama degaan ah, bin aadan uusan madax gelin karin xataa. So dadkan waa say tinta sheegtay, niyadda bay ka degan yihiin dhulkaagii. Haddaa Idoor weydiisid ilaa maaragtay Boosaaso iyo Garowe ayagaa degan. So what our people need to understand is adiga sida dhulkaaga hanka loogu qabo, adina inaad dadka kale, sida ay Asmahan sheegaysaa dirtaan oo kale, dadka kale dhulkooda inaa han ugu qabtid waaye, aad tirahdid, "Hey." And hadday think tank Bohol, do you know the story of Bohol? Bohol waxay ka qaateen baa maqlay Dhulbahantaha after the fall of Siad Barre. Do you know that story? I have not. Waan maqlay Godir, maybe adigaa og, but Bohol was ours.
Ha. Bohol waa ceel yar Hadda laftigeeda maaha, waa afarta koonana maanta ka degan.
Dadkan they have a lot of land.
Ha, waa lasoo dhaweeyey, waa abtibaa loo yahay iyo waxaasa ceelka caba iyo wixii bay kusoo degan.
Ha, waxaan qashin weeyaan.
Sacad Yoonis.
Abti baa loo yahay, abti baa loo yahay, and this that waxbay guursa soo degeen, and then hadhowtii abtinimada guurkii wixii dhan darshaday ka baxaysaa, oodii caadi ah bay isku soo qaawinayaan. So dadkan dhaqmaa in lagula dhaqmo ani waa aaminsanahay. Hadday sheekadii maaragtay mashaariicda ahayd, the problem with Sanaag is the people in Fu iyo maaragtay Jariiban iyo inkastoo mashruuca uusan gaaraynin, existential threat ma haystaan, qof jiritaankooda, bini'aadamnimadooda iyo dhulkooda threat ku ah, because dadkoodii bay ku dhex jiraan, daaroodkooda kale ku dhex jiraan, whatever, dowladoodii bay ku dhex jiraan. Laakiin dadka Sool iyo Sanaag waxaa u dheer an existential enemy, enemy raba inuu dadka adduunyada dhan ka tirtiro. So mashaariic la'aanta iyo localization of politics meesha haddayna ka jirin, dee cadowgii baa loo weak loo noqonaya, cadowgii baa dadka maskaxda kala wareegaya, cadowgii baa dhulka kala wareegaya. Saa sheegteen haddaa yito, nimankan waxay isticmaalaan wax subversion la dhaho. Inta aadan dhulka gacanta ku haynin, waxay soo dirayaan horgallo, waxay soo dirayaan boksyaal kartoomo cunto ah, waxay soo dirayaan dadkii isku dirayaan, dadkii isku dirayaan, dadkii baa kala dhimanaya, dadkii baa niyadda laga dilayaa, miidiyaha la kicinayaa, waxaa la oranayaa waxaan leenahay dabaabaad, waxaan leenahay giyo, waxaan leenahay ciidamo dhulkii cirka kasoo duuli kara. Dadkii baa niyadda laga dilayaa. Hadhowtii dadkii oo bisil baa loo imaanayaa. Mahad Cabaasho nacasa weligiis alihiis hataa u malaynayo inuusan salaada tukanin baa dadkii oo dhan gacanta soo gelinaya. So and that is the problem that Sool and Sanaag have. Waxaan leenahay existential threat mar walba ku fakaraya inuu dhulka iyo dadka iyo bini'aadanimada iyo adduunka dhan inuu naga tirtiri rabaa. And that's why we need to qabiilkan ama Warsangeli ahaano ama Fiqishini, whatever we are. And aniga maaragtay my mind, I believe Sool iyo Sanaag inay nala deginba dadkan tagaan ha ku noqdaan tabdhe. Sool iyo Sanaag xaq maba u laha horta inay one thing Ingiriiska waa soo dejiyey xasuuqeen. They don't have the right to even claim any part of Sool and any part of Sanaag.
Cunin in adeer waa shuuqaya.
Kitaabkaagii comediga ahaa baa noo akhrinaysaa.
Hay.
Kusoo iska raaxayso.
Aniga wax yaraa ku daraa, by the way, Christian maaragta missionariga baa tactiga isticmaalaan markay dadka gaalo ka dhigayaan, dadka masaakiinta maaragta intay u tagaan ay cuno siiyaan. By the way, saasay dadku u bedelaan. I hope TikTok way garana systemka. Laakiin maxaan fiirsada Godirow video hadda hadlaya xildhibaanka ay sheegaysa TikTok oo Habar Yuniske, muxuu dhahay markaan tagaynu dhahay Laascaanood 3 sano may, muxuu dhahaa exactly 3 sano iyo dhowr bilood baa, muxuu dhahay, Yagoori Laascaanood u dhexeynuu dhahay oo remiigan biyaha u dhaaminaynay. They have been doing a lot of things, ma fahantay? Qofka inuu wax kaa dhadhacsiyuura, ma fahantay?
Marka midda kalena maxaa jirta video very funny eh, by the way, Kagame waa ii soo diray, oo mayorka Laascaanooda Ingiriis ku hadlaa ictiraaf lagu raadinayo. Naaga badan baa meesha ka dhex qaylinaya. Videoga naaga ka dhex qaylinayo dhan waa Habar Jeclaal dhe, maamini kartaa, oo leeyihin ictiraaf baan Laascaanood ka dhex raadinaynaa. So it means in, maxaa la dhahaa, system uu jiro in dhulkan idinka waqti waa iska nooleedeen, laakiin dad maxay wateen another plan. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Qofaan qofka maskiinka, ma aragta, daacadda ah, yani sibuu ku badbaadaa. The other thing was oo video kale aan fiirsaday Fardows ay ka samaysaa jirtaa, Tukaraq ilaa Laascaanood dhulka dhan waa la cabirtaa la dhahay. By the way, askartaas way kala gogoostay, yani dhulkaasoo dhan dad buu u xirnaawo, ma fahantay? Marka it was a wake up call. I hope inaa hadda ka daba fiijignaatiin, laakiin hadda reer Sanaag ba arkaya ayagana weli inay they are lagging behind. Sababta maxaa waaye? Ceeragaawo waa laisla degan yahay. Aniga arrinta Ceergaawo mar horaan maqlay. By the way, gabar reer Ceergaawaan daris ku ahaan jira Norway igaa sheekay si loo kala degan yahay ayaga hadda, laakiin waxay ku doodayaan "We have been the mayor from 1993." Ma fahan, qofka systemka ku jirin, maaragt, oo aan lagu sheegaynin, dadka moogtay kuma garanayaan. Dhulballaarsigana ha sameyna. By the way, dhulballaarsiga dulmi baan u arkaa, laakiin waxaada ku dhegnaaw. And the issue of la dhamaarta marriage baa lagu soo galaa. Dadka way isguursa iyo Soomaali dhan way isguursataa, laakiin afka ad meel walba ka sheeg "Magaalada anigaa leh, magaalada anigaa leh." Hadda anaga waa aragnay dadka ummadda saa u weysano magaalooyin ka degna Jubbaland dad